In badan ayaad maqashay waxa loo yaqaano ashakhsiya alqawiya. Qofka shakhsiyadiisu way xoog badan tahay, waa qof shakhsiyadiisu adag tahay oo xoog badan tahay, iyo qofka shakhsiyadiisu waa shakhsiyad daciifa ama hooseysa. Runtii qodobkan marka laga hadlayo, saddex arrimood baa ayaa ugu muhiimsan oo saameyn weyn ku sameeya. Way jiraan arrimo kale, laakiinse saddex qodob baad moodaa inay saameynta ugu weyn ku leeyihiin qofku inuu noqdo qof runtii shakhsiyadiisu ay adag tahay oo shakhsiyad qawiya ay tahay, iyo inay tahay shakhsiyad daciifa. Qodobka koowaad wax weeyaan ee qofka runtii ka dhigaya shakhsiyadiisa inay noqoto shakhsiyad adag, waxa loo yaqaano tawkiid daat, oo macnaheedu ay tahay qofku inuu cabiri karo waxa qalbigiisa ku jira, uuna samayn karo waxay naftiisu ay rabto ee saxda ah. Qofku waa inuu cabiri karaa waxa qalbigiisa ku jira, waxa damiirkiisa iyo naftiisa gudaheeda ku jira. Qofku waa inuu sheegi karaa. Dadku qodobkan markaan ka sheekeynana waa laba qaybood. Dadka qaar waxa ay qalbiga ku hayaan ma sheegi karaan, iyadoo xuquuqdoodii la qaadanayo, iyadoo la dulminayo, ayaa laga yaabaa qofkaasi inaanu cabiri karin ama aanu sheegi karin waxa uu rabo. Dadka qaarna xadkay dhaafeenoo way hadli karaana, way sheegi karaan waxay rabaan, laakiinse si xun oo qaldan oo afxuma ku jirto ayay u sheeganayaan. Labadaa midna lama rabo. Maxaa la rabaa? Qofku waxa uu aaminsan yahay, waxa uu dareemayo, waxa qalbigiisa ku jira, waxa naftiisa ka dhex guuxaysa waa inuu sheegi karo, si eedaabi ku jirto oo akhlaaqi ku jirto uu cabiri karo. Haddaad markaa aragto qof doodiisa sheeganaya oo meel aan uga cabsanayn oo si akhlaaq ku jirtana u sheeganaya, macnaheedu waxa qofkaasi wuxuu leeyahay sifada la idhaahdo tawkiidu daat. Naftiisa waa naf uu runtii lagu carbiyey, lagu tarbiyadeeyey inaa waxay damacsantahay ay sheegto. Waana tarbiyada ugu fiican. Qofka hadduu sheegan kari waayo wuxuu rabo, oonu cabiri karan wuxuu uu rabo, oo uu la baqanayo, dee shakhsiyaddiisu waa shakhsiyad daciifa. Sidaa daraaddeed baa waxaa la sheegay, qisaska la sheegay waxaa ka mid ah Cumar bnulkhadaab baa wuxuu ku soo baxay radia allahu canhu niman ciyaaloo meel ku ciyaaraya. Markuu ku soo baxay iyagoo ciyaaraya ayay ciyaalkii baxsadeen, hal qof marka laga reebo, Cabdullaahi ibnu Zubayr marka laga reebo, intii kale way ordeen. Cumar markuu meeshii soo istaagay, Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu ku yidhi: "War maxaad adiguna ordi weyday sida saaxiibadaa u ordeen?" Wuxuu ku jawaabay jawaab la yaab leh. Wuxuu ku yidhi: "Amiir almu'miniin, meeshu cidhiidhi ma ahayn saan kuugu banneeyo, aniguna dembi maan samaynin saan kaaga baxsado." Bal haddaba fiiri, inankaa yare ciyaalka intaa leegi kalsoonidii isku qabo, wuxuu cabiray oo naftiisa wixii ka dhex guuxaybu si yaroo akhlaaqi ku jirto oo aadaabi ku jirto oo u sheegay. Tala raba waata qofku markuu yar yahay waa intaa lagu soo tarbiyadeeya. Qofku markuu ciyaal yahay oo ilmo yar yahay waa in lagu soo tarbiyadeeya waxa uu rabo inuu sheego. Haddii kale uu la weynaanaya, markuu weynaadna khasaara imaada. Waayo gabadha ninkii naagta isqabaa hadday sifooyinka noocana yeeshaan, guriga ku burburaba. Gabadhu haddii iyadoo ninkeeda wax badan ku diidan ay qarsato, oy muddo qarsato, waxaa laga yaabaa maalin maalimaha ka mida intay isku dhacaan inay ku qaraxdaba, oy tirada kaasa samaysay, kaasa samaysay, kaasa samaysay, kadibna ninkuu madaxa qabsadaba uu yidhaahdo: "Warniyo, ma waxaasoo cuqdadii ku haysay?" Waxaa kaloo dhici karta ninka laftigiisu hadduu noocan yahay inuu qarsado gabadha waxay ku samaynayso oo iska aamuso, laakiinse maalin maalimaha ka mid oo ku qarxo, marka uu ku qarxana uu butaaco oo wax kasta iska sheego, kadibna iyaduna tiraahdo: "War waa maxay ninkan noocani? Ma ninkaasaad qabtay? Waxaasoo dhan qalbiga kuuga hayay." Markaas aan intaas u dhicin, waxaa la rabaa inaad sifada noocan yeelo. Qofku waa inuu cabiri karaa naftiisa waxa ka dhex guuxaysa ee dareen ah, waa inuu sheegi karaa, laakiinse shuruud baa la socoto, qaab akhlaaqi ku jirto oo eedaabi ku jirto waa inaad u sheegata. Lama rabo qof wuxuu rabaa intuu sheego dadka caayaya oo aflagaadaynaya oo qofkii si xun wuxuu ugu sheegaya oo qofkii uu si yaro wanaagsan wuxuu ka qaadan lahaa wuxuu rabay si runtii afxuma ku jirta ula hadlaya. Taa lama rabo.
Marka qodobka koowaad ee la yidhaahdo qofka shakhsiyaddiisa lagu qiimeeyaa inay tahay shakhsiyad qawiya ama shakhsiyad daciifa, waxaa kow ka ah war qofku horta ma cabiri kara waxa ka dhex gooxaya. Qodobka labaad daawad waa maxay? Qodobka labaad waxa weyn waxa loo yaqaano taqabulu daat. Qofku naftiisa waa inuu aqbalaa. Waa inaad muuqaalkaaga aqbashaa oo midabkaaga aqbashaa oo maxay oo jidhkaa Ilaahay ku siiyey aqbashaa oo dheeridaada iyo gaabnidaada aad aqbashaa oo burnidaada iyo muxuu ahay inaad muxuu ahay naxiif tahay ama aad dhuuban tahay aad aqbashaa. Muuqaalka lagu siiyey waa inaad aqbashaa. Hadduu qofku aqbali waayo muuqaalkiisa iyo Ilaahay wuxuu siiyey, taasna waxay qayb ka tahay qofkaasi shakhsiyadiisu inay daciif tahay. Marka haddii aad qofku ku qanci waayo muuqaalka Ilaahay siiyey, maxay keensanaysaa? Inuu raadiyo waxa qurxiya ama wax ka duwan, kadibna uu ka sugo dadka feedback, talo maxay kaa sheegayaan, maxay ku oranayaan, sidaa tahay. Marka waa shakhsiyaadka daciifka bay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed baa la yidhaahdaa qofka waxaa laga rabaa hadduu sifadan uu ku sifoobo, haddii uu naftiisa aqbali waayo, qalbigiisu ma degaayo, maalin kasta wuu fakirayaayo, waayo muuqaalkiisa iyo qaabkii Ilaahay u abuuray buu aqbali kari lahay. Waxaa lamid ah inuu aqbali waayo qabiilkiisa iyo aabbihii iyo hooyadii iyo meeshuu ka soo jeedo iyo soomaalinimadiisa, waxaasoo dhan hadduu aqbali waa la mid. Waxaa la leeyahay qofka shakhsiyadiisa way hooseysaa. Waa nin Soomaaliya, waa Soomaali, haddana wuxuu la soo taagan yahay dalku baasaboorka yar ka soo qaatay buu rabaa inuu ku faano markasta sheegto isagoo Soomaali ah. Macnaa waxay tilmaamaysaa inuu aqbali laayay wuxuu xaqiiqada uu yahay uu ku sugan yahay yuu aqbali laayay. Taana macnaheedu waxaa dacfi baa ku jira guntiisa ku jira. Marka qodobkan wuxuu ku leeyahay waa inaad aqbashaa muuqaalkaaga iyo sida Ilaahay kuu abuuray. Laakiinse haddaad wax ka hagaajin karto, marka qaar baa waxa dhici karta muuqaalka inaad wax ka hagaajin karto, waad hagaajinaysaa. Wixii hagaajin ah ee qurxin ah ee la samayn karo waad samaynaysaa. Kaba soo qaad ilkahaaga dhaadheer, haddaad heli karto meelaad ilkaha ku hagaajiso, ilka yaroo fiican oo qurux badan aad ku samaynaya, dee waa loo baahan yahay. Marka wixii muuqaalkaaga aad ka hagaajin karto een xadka ka baxsanayn waa la ogolyahay. Laakiinse hagaajintu hadday keensanayso inaad jidhkaaga bedesho oo iscadayso oo waxaasoo intaasoo wax ismariso, waxaad tilmaamaysaa shakhsiyadaas in shakhsiyadaadu ay aada daciif u tahay. Sidaa daraaddeed ba waxaa la yidhahdaa caalamka maanta dadka cudurkan qaba aad buu badanyay. Waxaa la yidhahdaa tijaarada caalamka marka ganacsiga laga sheekeynayo, waxaa lixda ganacsiya caalamka ugu waaweyn ku jira ganacsiga qurxinta. Qofka in la qurxiyo jirkiisa waa ganacsiyada caalamka ugu waaweyn buu ku jira, waayo dadkii oo dhan mushkiladda way haysataa, dad badan bay haysataa, dumarka ha u badnaadaan, laakiin dad macal rag bay haysataa. Sidaa daraaddeed baa dhakhtarkii caanka ahaa ee Maxwell Maltz baa wuxuu qoray bog la yidhaahdo Ataxakum Annafsi, oo cilmu nafsiya. Buugga markuu qorayba waxaa la yidhi isagu dhakhtar buu ahaa ka shaqeeya sida wax loo qurxiyo, qurxinta. Markaasaa la weydiiyey, warniyow dee cilmi nafsiga maad baran eh, waxaad tahay dhakhtar caadiye, waxa buuggan cilmi nafsigaad qortay? Wuxuu waxaan ogaaday dadka ii imaada dhakhtarkayga ee raba inaan qurxiyo, mushkiladda haysataa maaha inay fool xun yihiin ama ay qurux badan yihiin, mushkiladdu waa nafsi buu yiri, naftooda wax ka siiya. Saa dareed baan buuggan u qoray buu yiri si uu dawo ugu noqdo. Marka waxaa la yidhaha qofku uu bukaa, yani qof haddaad aragto maxaa haye muuqaalkiisa aan ku kalsoonayn, waxaana inta badan caddaynaya kalsooni darrada xagga muuqaalka. Qofka oo dadka ka suga feedback, maalintii 10 sawir buu soo dhigaya, 10 sawir bay soo dhigaysaa, kolba dhinac bay isu dhigaysaa, feedbacka dadkay ka sugaysaa, sidaanaad sidaanaad waxay dadku ku sheegaan bay ku qancaysaa. Haddii dadku yidhahdaan waad foolxun tahayna, taasay ku qancaysaa oo way ka xumaanaysaa. Haddii la yidhahdo waad nuuraysaana, way ku farxaysaayo muuqaal waxay go'aan ku qaadaysaa dadka adhoohdooda. Hadda markaa aragto qof odhaahda dadka iyo waxay ka leeyihiin tixgelinaya oo taa go'aanka ku qaadanaya oo qalbigiisa taa gelinaya, shakhsiyaddiisu waa daciif. Wuxuu u baahay shakhsiyaddiisa inuu dib u hagaajiyo. Qodobka saddexaad ee tilmaamaya qofku inuu qawi yahay ama uu daciif yahay lagu kala garto waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano taqdiiru daat. Qofku naftiisu qiimeyn intee lag bay ugu fadhidaa. Taqdiiru daat waxa weeyaan qof kastaa qiimuu leeyahay, qiime intee lag baad leedahay. Marka qiimeynta waxa laga wadaa qofka markaad naftaada eegto, aqoonta ay leedahay, kartida ay leedahay, khibradda ay leedahay, Mawaahibta ay leedahay, waxqabadka ay soo qabatay, akhlaaqdeeda, dhaqankeeda, waxa marka laisu geeyo ayaa waxa la yidhaha waa qofka qiimihiisa. Marka xagga diinta laga tago, diintu waa qiimaha koowaad. Ise taa marka laga imaado, qofka waxa lagu qiimeeyaa waa kartidiisa, aqoontiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, fikirkiisa, waxqabadka uu sameeyey, uu naftiisa u sameeyey, dadla dhaqankiisa. Waxa marka la sugeeda qofka waa qiimihiisa. Marka qiimahaasi marna kor buu kacaa, marna hoos buu dhacaa. Marka waxaa la yidhahdaa qofku waa inuu ogaadaa qiimahay naftiisu leedahay. Marka dadku waa laba qaybood. Dadka qaar qiimo aanay lahayn bay isku sheegaan, qiimo aanay lahayn way isboonbooniyaan, balaayay isu haystaan. Isagoon aqoon badan lahayn oo meel badan aan wax badan garanayn ayuu soo haystaa nin balaaya ka dhacday, isaga oo runtii wax khibrad badan aan lahayn, karti badan aan lahayn, ayuu isu haystaa wax kale. Marka qiimuhu isu haysto iyo qiimaha xaqiiqadiisa markaad eegto way kala duwan yihiin. Marka maxaa imaadaba la yidhahdaa, qofku hadduu noocaa noqdo khatar buu ku jiraa, waayo qiimo aanu lahayn buu isa siiyey. Waxaa laga yaabaa inuu qiimaha intuu siiyo uu xaflad soo galo oo markaa uu rabo safka koowaad in la fadhiisiiyo. Wuxuu soo haystaa aqoonyahan khatara, wuxuu soo haystaa khabiir buu soo haystaa, wuxuu soo haystaa wax ka sii weyn. Waxaa laga yaabaa dadkuna inay taa u arkeen oo markaa ay fadhiisiiyaan meel yaroo soke, uu xanaaqaya qofkaasi marka, waayo wuxuu aaminsan yahay qiimihiisii inaan la siinin, laakiinse qiimihiisii saxdaa maata, qiimihiisii saxdaa taa uusa siiyey maaha. Saa dareed baa la yidhahdaa qofku hadduu noocaa noqdo khatar buu galaa, waayo maalin maalimaha kamid uu fashilmaya. Wuxuu aaminsan yahay inuu luqadda Carabida si khatara u yaqaano, uu balaayo ku yahay. Maalin baa lagu oranaya ayaa imanaysa inuu ku hadlo, markaasuu ku dhacaya, ku fashilmaya, markaasa qiimihiisa hoos u dhacaya, markaasuu fashil weyn qofkaa uu ku imanaya, waayo ma xamili karo, waxaanu ahayn buu isku sheegay. Saa dareed baa waxaa la yidhahdaa qofku qiimihiisa waa inuu ogaadaa, qiimaha taaganta waa inaad ogaata. Dadka qaar baa jira iyagu qiimahooda iska hooseysiiya, qiimahooda ay taagan yihiin iyagoo meel fiican taagan ayuu wuxuu soo dhigaya inuu ka hooseeyo qofka. Markaa isna maxaa ku imaada? Ixtiqaar, inuu naftiisa xaqiro qofkaasi, markaa waxqabad la'aan, inuu kor u socon waayaa imanaysa. Marka waxa lagu leeyahay labada midna looma baahna. Iyadoo tawaaduca waxa la yidhahdaa uu halkiisa yaallo, uu gaar uu yahay, haddana waxaa laga rabaa inaad ogaato qiimaha ay naftaadu ay leedahay iyo halka aad taagantay, si aanad meel aanad taagnayn aanad isu dhigin, meel kaa hooseysana aanad isu dhigin. Taasaa markaa waxay keensanaysaa inaad naftaada la socoto. Taa markaa haddii aad hesho, ogaato qiimaha naftaadu leedahay, kalsooni baa timaada. Sidaa dareedba qofku hadduu qiimaha naftiisa ogaado, maxaa imaadaa? Kalsooni baa timaada. Waayo kalsoonidu wax kale maaha, waa inay iswaafaqaan qofku wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu yahay, waa inay iswaafaqaan. Labadaas markay iswaafaqaan, qofku wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu yahay markay iswaafaqaan, kalsooni baa timaada. Ka soo qaad waxaad aaminsan tahay inaad kombyuutarka ku fiican tahay, aad aaminsan tahay. Xaqiiqada marka la eegana kombyuutarka waad ku fiicantahay, oo haddii halkaa lagu soo fadhiisiyo hor kombyuutarka ka shaqey lagu yiraahdo, programmingka si fiican baad uga shaqaynaysa. Labadaas markay isu waafaqaan, kalsooni baa timaada. Haddii labadaas iswaafaqi waayaan, waxaad aaminsan tahay iyo xaqiiqada jirta hadday iswaafaqi waayaanna, kalsooni daraa timaada. Oo waxaad tiri waxaad aaminsan tahayba inaad luqadda Ingiriisiga aada u taqaano, laakiinse actually marka lagu soo hor fadhiisiiyo dad luqadii ku hadlaya, kuma hadli kartid. Maxaa imanaya? Kalsooni daraa kugu dhacaysa, marka waa fashilmaysa. Marka waxa qofku qiimaha naftiisa inuu ogaado waxay muhiimad u leedahay. Qofka hadduu qiimihiisa garto, kalsooni buu helaa. Marka qofka waayo naftiisa buu garanaya, wuxuu ogyahay waxa inuu garanayo uu ka shaqaynaya, wuxuu ogyahay waxa inaanu garanayn uu ka fogaanaya. Marka wuxuu garanaya markuu ka shaqaynayana kalsooni buu helaya, si fiican buu uga shaqaynaya. Wuxuu ogyahay inuu ku fiican yahay hadalka, ku fiican yahay khitaabada, ku fiican yahay, taasuu og yahay. Actually waanu ku fiican yahay. Khudbadda markuu soo istaaga, markaa uu khudbadaynayo, si fiican buu khudbadaynaya, waayo wuxuu ogyahay qiimaha naftiisa buu ogyahay, ina waxaan ay taqaanu ogyahay, waanu aaminsan yahay. Laakiinse markaanu qiimaha naftiisa garanayn, isagoo wixii ku fiican ayuu is oranaya, war niyo meesha meelaha ma soo istaagi kartidoo waa intaasaad ku fashalantaa. Kalsooni markaa ma helayo.